Waxa isdilhaya waa walaalo. Hadday ree hebel iyo ree hebel kuugu suntan yihiin, adee ree hebel iyo ree hebelka Soomaaliyeed walaalo weeye. Soomaaliduna waa qoys keliya. Kuwaa marka laga soo qaadoo la yidhaahdo waxay kale yihiin qurac iyo qasax bay kale yihiin. War kuwa Nugaal dusheeda isku dagaalamahaya maalin dhoweyd, meesha dhinaca Soolka marka la aado, maxay kala tirsadaan? Bal ii sheega. Kuwii Garowa ku dirirahayay maxay kala tirsadaan? Kuwii Boosaaso ku diriraya maxay kala tirsadaan? Ma garanaysaa? Dagaal waa dagaal, dil waa dil. Dad muslimiina inuuna dhex marana marna ma aha, haba yaraatee. Hadday gacal iyo ehel si yihiinna warkeeda badaa. Alxamdu lilahi xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiihi kama yuxibu rabbuna wayardaa. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsoonno subxaanahu wa tacaala, waayo cabsida Ilaahay ayaa nagu hanuuninaysa nana gaarsiinaysa khayrka ay adduunyadu leedahay iyo khayrka aakhire labadaba. Walaalayaal, waxaynu maqlaynaa oo aynu la soconnaa waxa ka dhacahaya agagaarkeenna, waxa ka dhacahaya dalkeenna, waxa ka dhexdhacaya dadkeennii walaalaha ahaa ee ehelka ahaa. Mashaakilaadkana haystaa waxaa ka mid ah, markaynu furno akhbaarta, meesha adduun weynuhu ay tartan ku jiraan oo horumar loogu jiro oo tallaabaqaad wanaagsan loogu jiro oo in wax la soo kordhiyo wanaagsan loogu jiro, innagu waxaynu ka maqalna akhbaarta waa dil, waa dagaal, waa qarax, waa dumin, waa dhibaatayn. Waxaynu maqlaynaa wixii la soo dhisayoo la baabi'inayo, dadkii la tabcayay oo la laynayo, wixii la hagaajinayay oo dib loo celinayo oo la burburinayo. Nasiib darro, waxay waxaas ku dhacayaanna ma aha inta badan cadow dibadda nooga soo duulay, ee waxa ay ku dhacayaan waxa ay tahay dad fidna walayaal ah oo ka shaqaynaya marna dadka dalkan ku nool inaanu xasilin. Sidaa darteed mushkiladanna qabsatay midda ugu weyn waxa ay tahay annaga oo ashraarteennii xal u weynay, dadkii ahlu sharka ahaa oo ay ahayd in loo taliyo, ummadda laga qabto, la xakameeyo, kuwaasoo ka awood batay dadkii ahlu khayrka ahaa, dadkii saalixiinta ahaa, dadkii wanwanaagsana. Waxaa Abu Hurayra uu nabiga ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu ku dhaartay oo uu yidhi: Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, adduunyadu tegi mayso ilaa iyo intay ka imaanahayaan dad qofka wax dilay aanu garanaynin waxa uu qofka uu dilay u dilayo, midka la dilayna aanu garanaynin sababta naftiisa ay ku baxday iyo waxa uu ku galabsaday in la dilo. Markaasaa waxaa la yidhi: say taasu ku dhacaysaa, Nebi Allow? Waxaa badanaya, buu yidhi, waxa la yidhahdaa harjigaa badanahayo. Kaasaa wuxuu ku daray waxa weeye: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Kan wax dilay iyo kan la dilay labaduba waa ahlu naar, buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayad kale, harjigu wuxuu nabigu ku sheegay inuu yahay dilka, intuu weliba gacantiisa sidaa yidhi, alqatlu alqatl ayuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa laisu laynayo oo laisu dilayo aalaa ma aha asbaabihii qofka dhiiggiisa inuu daato ama inuu dhiig daadiyo sharcigu u banneeyey ma aha. Waxa laisu dilaayo waa adduunyo, waxa laisu dilayo waa cunsuriyad, waxa laisu dilayo dab uu shaydaan afuufay, waxa laisu dilayo munaafiqiin naga mid ah waxay sameeyeen oo ay ka shaqeeyeen weeye. Xadiidkii Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali wuxuu yidhi maalinkii ciidda ahayd ee nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xajat lwadaac, wuxuu yidhi: dadka ii aamusiin. Dardaaran buu bixinahayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa maalmaha uu bixinahayo wixii gowska lagu qabsan lahaa ee ugu dambeeyey diinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa maalmaha waalid yaqiinsan inuu tegayo oo xilligiisii soo dhowaaday ilmihiisa uu ugu tegayo erayada koobkooban oo nuxurka ah oo kama dambaysta ah. Waana waxyi xagga Rabbi ka imaanahayo: in huwa ilaa wamaa yantiqu cani hawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi markuu dadkii aan aamusiiyey ayaa waxa uu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaara, gadaashay ha u laabanina gaalnimo, gaalaha noqonina, oo yadribu bacdukum riqaaba bacd, Qaarkiin qaarka kale luqmahooda iyo qoortooda uu garaacayo jaraya buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Sidii gaalo islaynayso oo kale ha noqonina. Dhaqankaasu dhaqan islaam ma aha. Gaalada isdhiig bannaysata oo islaysa oo wax kala xarimahaya iyo wax kala celinaya aan lahayn. Kitaab baa Alle idiin soo dejiyey, walaalow idinka dhigay. Diin baa Alle idin siiyey, waa idin mideeyey. Dad isu duwan baa Ilaahay idinka dhigay oo ka cabsoon maysaan khayrkiin. Sidaa darteed idinka sidii gaaladii ha isu laynin uu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo culimmadu yidhahdaan waxaa laga wadaa qaarkiin qaarka kale yaanu diinta ka saarin oo gaalaysiinin oo sidaa dhiiggiisa uusan ku bannaysanin. Macnayaal kalena waa la siiyey. Wuxuu ku daray Imaamu Nisaa'i xadiidka qaybtiisa kale oo ah: walaa yu'khadu alrajulu bijariirati abiihi walaa bijariirati akhiih. Ninka looma qabto oo loogama aargoosto, loogama cadgoosto dembi uu aabbihii galay ama walaalkii galay. Waxayna taasu tafsiir u tahay Qur-aanka iyo xadiisku waa isfasiraane, hadalkii Ilaahay ee ahaa: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof walba dembigiisuu leeyahay. Hadduu nin reer hebela dembi ka galay reerkan, ninka walaalkiisa kuma jira dembiga, aabbihiina kuma jiro, ilmihiisuna kuma jiraan. Dembiga cidda gashay adduun iyo aakhiro ninkii galay baa loo haystaa. Inuu u dekanoobo midaanan dembiga shuqul iyo shaqo ku lahayn oo lagaba yaabo inuu ka soo horjeedo, arrintaasu waa la dagaal lala dagaalahayo Ilahay fitradiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan saasoo kale oon ka digayaa, dagaalladu markay dhacaan xilligan oo kale, waxaa laiska ugaarsadaa magaalooyinka oo laisku dhibaateeyaa. Dadaan dagaalkiiba shaqo ku lahayn, waxba aanan ka galabsan, cidna aanan xabad ku ridin, cidna aanan u ridin, ayaa inta loo yimaado ayaa waxa weeye la dilaa oo gaadmo lagu dilaa. Dhaqankaasuna inuu foolxun yahay ka sokow, islaamnimadu meel weyn bay gaarsiisay oo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in sidaa wax la yeelo iimaankaa diida. Aliimaanu qaydulfatk, iimaanku wuxuu diidaa gaadma wax ku dilka, dhagarta ayuu diidaa. Laa yaftiku mu'minan, qof mu'min ah waxa weeye mu'minun, qof mu'min ah, yacni qof kaleoo walaalkiisaoo muslim ah gaadmo kuma dilo, dhagar kuma dilo, dabin uma qoolo ayuu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii marka mu'minkii loo diiday inuu sidaa yeelo, dee waxaa loo baahan yahay qofku haddii uu wuxuun iimaana isku tuhunsan yahay inuu tallaabo qaado, dib uga laabto oo aanu ku fikirin markay fidno dhacdo inuu isagu qayb ka yahay, uu ku fikiro hadday fidno dhacdo fidnada waa la damiyaa. Ilahay muxuu leeyahay? Wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhowrsada oo iska ilaaliya fitno aanan ku koobnaanaynin oo aanan asiibaynin oo keliya inta dulmiga samaysay oo idinka idinka mida si gaar aan u waarsanaynin, laakiin shariifkii iyo sheekhii iyo wanaag kii wanaagsanaa iyo shaydaankii dhammaantood isku si oo camimaysa. Limaada? Waa laysku fiirsaday. Annagu waxaynu joognaa xilli midka khariban ee jiriga ee mooryaanka ah intuu baxo, intuu dulmi geysto, uu reer qof ka soo dilo shariif ah ama qof dadkiisa ku dhex jira uu soo dilo. Markuu soo dilana reerkii kale ay soo dilaan oo qof ay dilaan, oo meesha tan dadkii joogay oo ahlu khayrka ahaayoo la rabay inay fidnada afka qabtaan ay yidhaahdaan waa lis ugaarsanaya, idinkuna hubkiina soo qaata. Garanaysaa kii ugu horreeyey iyo kan ka talinaya ee ama isimka sheeganaya ama nabadoonka sheeganaya ama wasiirka sheeganaya, maxay dhaamaan kii qabaluuska ahay u horreeyey? Waxba ma dhaamaan. Waxaa loo baahan yahay dadka ahlulxalli walcaqdiga ah inaysan haawiye ku gurin dadka araadishahoo qabashada u baahan, dadka ay tahay dowladnimadu inay qabato, dadka ay tahay haddii walaalnimo ay jirto inay walaalnimadu qabato. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u hiili gar iyo gardarro labadaba. Markaasaa waxaa la yidhi haddii laga gardaran yahay garanaya isagoo daalima saa ugu hiilidhaa, gacantaad qabanaysaan buu yidhi. Fidnada uu abuuro shaydaanka noocaas oo kale ah, dad ahlu sharaf ah oo ahlu cibaado ah baa ku gubanaya marka dambe. Laakiin waa goorma? Marka guusha uu keenahayo daalimka loo arka guul uu leeyahay kan ahlu sharafka ah. Maya, daalim dulmi buu keenaa, cadaaladuna kaa dheereeya, godob buu ku geliyaa, wuxuu kugu soo cidhiiriyaa derbiyada waxa weeye aad ku dhex jirtuu kugu soo cidhiiriyaa, magaaladii buu kugu soo gaabiyaa. Magaalada shalaytoole tegi jirtay adoona wax dhibaato ah qabin buu wuxuu kalifaa inaadan maanta u shahdoonan karin, booqasho u aadi karin, adigoo ka baqaya in lagu aanaysto dembi aadan haba yaraatay aadan gelin. Ikhwati alkiraam, xilliyada noocan oo kale ah oo dagaalladu ay oogan yihiin oo fidnadu ay jirto oo.
Oo dad muslimiina oo aanan waxba kala galabsanin ay islaynayaan, nebigu waa dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari, waxaa nebiga ka maqlay isagoo leh: "Iksiruu qusiyakum", yacni fi lfitna, markay fitnada lagu jiro qaansooyinka jabiya, waqtacu lawtaar, xarigeedana jara, waalzimuu ajwaafa albuyuut, guryihiinna gudahoodana dhex waxa weeye laazima oo ha ka bixina guriga, wa kunuu fiiha kalkhayri min ibnay Aadam, waxaadna noqotaan labadii wiiloo ilmo Aadam ahaa kii khayrka badnaa noqda. Kii yidhi haddaad i disho ama gacantaada ii fidiso tayda kuu fidin mahayo, waxaana sidaa u yeelahayaa inaad ahlunaar noqotaan doonayaa buu yidhi. Marka intii adigoo aad dili lahayd isagu ha ku dilo, kii qaatay go'aanka waa Haabiile, kaa go'aankiisa qaatuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Fidnadu ma aha wax la dhex ordo, fidnadu ma aha wax riyaaq gala, fidnadu ma aha wax gala ree hebel iyo ree hebel wax gala. Laakiin annagu waa maxay? Fitnadii baa waxay degtay booskii iimaanka. Inta ugu yar ee fidno laga kicin karo baa dad waaweynood islahayd caqli iyo cilmi iyo hal abuur ummadda ay u baxsato baa laga heli doonaa. Waad arkaysaa iyagoo afka abuurka sii daynahaya. War kan la dilahayo iyo kan wax dilahayo waa labadii ismudnaayee isdifaaci lahaa weeye, labadii in laisu ilaaliye ay ahayd weeye, labadii marxaladda in la dhaafiyo ay ahayd weeye. Nebigu wuxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: "Satakunu fitan", fitnooyin baa dhici doona, "alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im", midka fadhiya uu ka khayr badan yahay kan dhex taagan fitnada, "waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi", midka dhex taaganna uu ka khayr badan yahay midka dhex soconaya, "waalmaashi fiiha khayrun min assaaci", midka dhex socdana uu ka khayr badan yahay midka dhex ordahaya, ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Ikhwati alkiraam, waxaynu u baahan nahay in laisdaba qabto oo arrimahan dhacahaya wax qurux badan ma aha, arrimahan dhacahaya islaamnimo ma aha, arrimahan dhacahaya soomaalinimo ma aha. Reer reer intuu ka adkaaday maquuniyey oo maalinka maanta gumaysta ma jiro Soomaali, mana dhici doonto. Intaa uun waxa weeye xiisadu ay jirto baa dad baa la laynayaa. Dadkii ku leeday 2016 dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay yay ka maqan yihiin, yayse u maqan yihiin? Way su-aashaas weydiinta leh. Maxaa dhiigga loogu qamaarhayaa? Haddiiba la heshiin doono, hal mar waa la isdagaali karaa. Haddii qolada inta loo tago gam laga dhigaya, hal qof aan laga reebaynin, waa kow. Janno lagu gelaya dagaalkooda waa labo. Alla uu kaaga raalli noqonahayo waa saddex. Haddii intaa laga helayo, ahlan wasahlan. War intaa haddaan laga helin, dagaalku waa xaaraam. Dadkuna inay joojiyaan baa waajib ku ah. In la isku fiirsadana ma aha. Ahlulxalli walcaqdigana inay aamusaan oo indhaha ka fiirsadaanoo lagu koobo in la wariya arrintu ma aha. Dagaalkaas soconahayana waa inuu joogsadaa shuruud la'aan, dowladduna waa inay joojisaa. Culimmadii aawey baa la leeyahay, oo isimadii aawey? War aaw kuwii dowladda meesha ka ahaa oo lacagta ku qaadanaya meeye? Kuwii ciidamada lahaa aawey? Kuwii markii kursiga la gilgilo duulaanka intay kiciyaan madaafiicda garaacahaya aawey? Garanaysaa? Haddiiba ay tahay inaysan laba reeroo yar yara kala celin karaynin, dee adeeru xukunka ha dejiyaan oo faraha ka qaadaan. Waayo ammaano darra weeye, waa khayaano weeye la khayaamayo dadkii loo dhaartay oo loogu dhaartay dantooda iyo dalkooda iyo diintooda in loo ilaalinahayo. Allana waxa uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun." Ha khayaamina Alle iyo rasuul, ammaanadiinana marka aad khayaantaan idinkoo weliba ogsoon. Marka waxaa loo baahan yahay, waa la wacdin karaayo isdaaya waa la dhihi karaa, laakiin awood baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la dabaqo aayaddii Qur-aanka ahayd: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi." Galmudug iyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland hadday maanta isugu yimaadaan oo dagaalkaas ciidan intay u diraan ay dhex dhigaan oo reerkii reer farta usoo nuuxiyo, ay waxa weeye soo moora duugaan oo xoolaha ka kaxaystaan, ma reer baa reer hawaysan lahaa? Jawaabtu waa maya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.